Miyay Iiraan jebiyeen khadka cas mise Aqalka Cad ayaa lumiyey jiheeyihii dagaalka? Su-aashu waxay hadda xudun u tahay loolan weyn ayaa ka dhex xaloosan ragga ugu awoodda badan dowladda uu hogaamiyo Donald Trump kadib shaacintii is-afgaradkii muran ka dhaliyey ee lala galay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan maalin ka hor. Garab ka mid a maamulku waxa uu arkay heshiiska guul weyn oo lagu xasilinaya dhaqaalaha marinada badda. Garab kale oo ay ku jiraan sirdoonka iyo gaashaandhiguna waxay u arkaan daminka Tehraan ay u qooshay Aqalka Cad ee Maraykanka. Falqayntan waxaynu ku feeqleeqaynaynaa kala jabka gudaha, doorka xogta qarsoon ee CIA-da, sababta uu Trump ugu dambeyntii u doortay inuu saxo dukumenti ay saaxiibadii ugu dhowaa ku tilmaameen mid halis ku ah danaha Maraykanka, dagaalka sirdoonka iyo teknolojiyadda, sidee xubnihii Trump ay ugu kala jabeen is-afgaradka Iiraan ee dhowaan dhacay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Shaacinta is-afgaradkii dhex maray dowladda Maraykanka iyo Iiraan Isniintii 15-kii bishan ma noqon mid soo afjaray khilaafkii gobolka oo keliya, bale waxa uu daaha ka rogay mid ka mid a loolanadii ugu adkaa ee ka dhex qarxa maamulka sare ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump. Inkastoo heshiiska uu keenay xabajoojin lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 3da bilood iyo iska horimaadyada ka socday Bariga Dhexe, haddana sawirka ka dambeeya daahiyada Aqalka Cadi waxa uu muujinayaa kala goyn qoto dheer oo u dhexaysa laba garab oo awood badan ku dhex leh maamulka Trump oo si baan isugu maandhaafay nooca dagaalkan loo soo afjarayo. Kala tagani ma aha mid ku salaysan dareen siyaasadeed oo keliya, balse waxuu salka ku hayaa xogo sirdoon oo xasaasiya, fasiraado kala duwan oo ku aadan amniga qaranka Maraykanka iyo loolan ku saabsan cidda jihaynaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Labada garab ee Aqalka Cad ay kala noqdeed waa shakhsiyaal iyo ololayaal kala duwan. Falanqeymaha ilaa hadda khilaafka ka dhex xaloosan kooxda Trump waxay si cad u muujinayaan laba aragtiyood oo iska soo horjeeda oo ku saabsan kalsoonida lagu qabi karo xukuumadda Tehraan. Garabka shakiga muujinayaay waxa ay tilmaamayaan oo hogaaminaya agaasimaha CIA da Maraykanka John, oo si buuxda uu garab taagan yahay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth. Kooxdani waxay aaminsan yihiin in dib u diblomaasiga loola dhaqmayo Iiraan ay tahay muraayad khiyaaliya oo aan dhab ahayn, Tehraanna aysan marnaba ka labalabaynayn fulinta ajandayaasheeda siyaasadeed. Asaaska doodoodu waxa uu ku salaysan yahay xog sirdoon oo CIA-du ay soo urursay, taasoo muujinaysa in saraakiisha reer Iiraan marka ay dhexdooda ka wada hadlayaan ay u hadlaan qaab gebi ahaanba ka duwan waxa ay u sheegayeen dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah sida Bakistan, Qatar iyo diblomaasiyiinta Maraykanka. Agaasimaha sirdoonku waxa uu si toosa Trump ugu dhiibay warqad muujinaysa in aysan marnaba Iiraan diyaar u ahayn inay samayso tanaasul dhaba oo dhanka hubka nukleerka ah. Rubio iyo Hegseth waxa iyana ka walaacsan yihiin 14-ka qodob ee safgaradkan in Iiraan ay siinayaan neef ay ku badbaadsato, maadaama cunaqabataynta si gumeel gaara looga qaadayo iyadoo aan lala wareegin agabkii nukleerka ee dagaalka keenay colaadana loo galay. Garabka kale, ololayaasha nabadda, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ergeyga gaarka ee mandiqada Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ee la yidhaahdo Kushner ayaa ah matoorada riixaya heshiiska. Garabkan waxa uu doonayaa oo uu saarayaa diiradda in isafgaradku uusan ahayn go'aan kama dambaysa, balse uu yahay waddo looga baxayo dirirta hadda oo lagama maarmaan ah oo exit strategy-ga si loo helo gebi ahaanba kama dambaysta dagaalka lagu soo afjarayo. Vance waxa uu ku doodayaa in barnaamijka nukleerka Iiraan si weyn loogu waxyeeleeyey duqeymihii bilowgii dagaalka, haddana fursadda jirta ay tahay in Tehraan lagu khasbo ballanqaad muddo dheer oo caalami ah. Kushner iyo Witkoff oo adeegsanaya xiriirka ay la leeyihiin wadamada Khaliijka iyo dhexdhexaadiyaashu waxay qabaan in xasiloonida dhaqaale iyo furista marinada ganacsi ay ka muhiimsan yihiin sii wadista dagaal aan lahayn meel uu ku dhammaado iyo ajandaba kama dambaysa. Trump maxay tahay sababta uu aqbalay is-afgaradkan iyadoo saaxiibadii ay ku kala jabsan yihiin? Donald Trump go'aankiisa ah inuu ogolaado is-afgaradkan, inkastoo ay jireen digniino culus oo ka weynaa dhinaca sirdoonkiisa, haddana waxa ay ku timi saddex arrimood oo isbiirsaday: khatarta dhaqaalaha iyo doorashada soo wajahana. Dagaalku waxa uu socday in ka badan 100 maalmood, wuxuu sababay in marinka Hormuz uu xirmo. Taasi waxa ay cirka u qaaday qiimaha shidaalka iyo gaaska adduunka. Dhib weyna waxay ku haysay dhaqaalaha Maraykanka, maadaama doorashooyinka dhexdhexaadka ee Kongareeska ee midterm electionka loo yaqaano ay ku dhow yihiin bisha November ee sanadkan. Trump wuxuu u baahan yahay guul degdega oo hoos u dhigtay qiimaha shidaalka. Dadka codbixiyaasha ee Maraykanka ayayna tahay inuu aad ula hadlayo. Dood kale oo jirtaay waxay tahay transactional diplomacy ama guusha ganacsiga.
Trump waxa uu mar walba aaminsan yahay inuu yahay gorgortamo weyn, sida uu ku qoray bartiisa Truth Social, isagoo u arka in dhammaan goyntii badda ee uu saaray ugu dambaynna dhinaca dekedaha Iiraan ay Tehraan ku khasabtay inay miis ka timaado, iyadoo jilbaha ay u laaban yihiin, sida uu Trump aaminsan yahay. Wuxuu rabaa inuu caalamka u tuso in maamulkiisi uu keenay nabad, isagoo ka fogaaday qaladaadkii maamulkii ka horreeyey Joe Biden iyo weliba sidoo kale Barack Obama. Qaabka loo yaqaano pay for memes ama lacag ku xiran waxqabadka Trump, waxaa lagu qanciyey in is-afgaradkan uusan ahayn mid lagu siinayo Iiraan si lacag la'aana, sida saraakiisha Aqalka Cad ay sheegeen. Haddii ay Iiraan 2 ilaa 3 toddobaad gudahood ku dhiibi weydo uraniumka ay hodmisay ee haysato, Maraykanku waxa uu awood u leeyahay inuu ka baxay heshiiska ka hor inta aysan saxiixin heshiiska rasmiga ee dhammaadka dagaalka 60 maalmood oo soo socota. Qodobada labada garab ay ku kala qaybsan yihiin iyo saamaynta mustaqbalkuba waa kuwa si weyn falanqeyno kala duwan looga samaynayo. Si loo fahmo baaxadda khilaafka dhabta ee miiska Aqalka Cad yaalla, waxay tani muujinaysaa in qodobada ugu muhiimsan ee safgaradka iyo sida labada dhinac ay u fasirayaanba ay tahay nuxurka waxa ugu weyn ee dhinacyadu ay isku hayaan. Kaydka uraniumka: garabka ololeyaasha ah ee doonaya heshiiska in la galo waxay qabaan in kaydka uraniumka lagu dhex milo gudaha dalka Iiraan oo halkaa lagu burburiyo, iyadoo hawsha ay si dhow u kormeerayso Hay-adda Atomikada Adduunka ee Caalamiga ee IAEA. Si kastoo ay hataba, garabka dhinaca kale ee sirdoonka ay isugu jira CIA da, xogeyaha arrimaha dibadda oo la taliyaha amniga qaranka iyo weliba sidoo kale xogeyaha gaashaandhigo, waxa aysan ku qanacsanayn qorshahan, waxayna ku doodayaan in kaydkaas gebi ahaanba dalka Iiraan laga saaro, maadaama ay jirto suuragalnimo ah in Iiraan ay qayb ka mida qarsan karto oo ay dib u bilaabi karto. Marinka Hormuz: dooda ku saabsan aaggan muhiimka ah, garabka madaxweyne ku-xigeenka iyo wiilka soddonka Trump uu yahay waxay sheegayaan in lagu guulaystay in marinkaas si bilaasha loo furo muddo 60 maalmooda si dhaqaalaha dunida u kabto. Laakiin garabka kale ee ay hogaaminayaan Marco Rubio, CIA da iyo gaashaandhigu waxay arrinta u sheegayaan mid guul u ah dhinaca Tehran, sababtoo ah Iiraan waxay qorsheynaysaa inay canshuur soo rogto marka 60-ka maalmood ay dhammaadaan. Qodobka saddexaad waa sanduuqa 300 oo bilyan. Halka garabka ololeyaashu ay sanduuqa u arkaan dhiirigelin dhaqaale oo mustaqbal foga, taas oo ku xiran hadba nidaamka Iiraan sida uu wax uga bedelo habdhaqankiisa, garabka dhinaca sirdoonka iyo ammaanka waxay arrintan ku gacan sayreen. Waxay u arkaan sanduuqa inuu yahay uun abaalmarin la siiyey dowlad taageerta sida iyagu u yaqaanaan argixisada, iyadoon xataa la baabiin hubkeeda nukleerka. Lacagaha xayiran 12 bilyan iyo dheeraada. Ugu dambeyn, marka ay timaado lacagaha xayiran ee ka badan 12-ka bilyan ee dollar, garabka dhinaca sirdoonka iyo weliba sidoo kale dhinaca madaxweyne ku-xigeenku waxa ay qabaan in lacagtaa loo siin doono Iiraan weji ka weji marka ay tillaabooyin wanaagsan qaadaan oo hal mar aan la bixinayn. Laakiin garabka kale waxay tilmaamayaan in qoraalka rasmiga ee is-afgaradka uu leeyahay waxaa la helayaa marka la hirgeliyo is-afgaradka lacagta, taasoo ay u arkaan weerar madmadow leh oo fasiraado badan ku furi karaan dhinaca Iiraan oo ay haystaan jid ay uga lagu bixi karaan. 60-ka maalmood shaxda siyaasadda. Khilaafka xubnaha ugu sarreeya Aqalka Cad waxa uu muujinayaa in Trump uu hadda ku jiro marxalad gorgortan gudaha oo la mida kii ay kula jireen dhinaca Iiraan, sida uu sheegay Senator Lindsey Graham oo isna ka mid ah dadka shakiga weyn ka qaba heshiiska. Dhibaatadu waxay tahay qaabka ay Iiraan u sharaxaysa heshiiska iyo qaabka Maraykanku ay u darsayaan inay yihiin laba wax oo gebi ahaanba aada ugu kala duwan, dunida dhabta oo dhanna ay arkayso. Kulanka la filayo inuu dhaco maalinta Jimcaha ee ka dhacaya Switzerland oo ay ku kulmi doonaan ku-xigeenka Maraykanka iyo wafdiga Donald Trump oo dhinac ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, waxau noqon doonaa tijaabadii ugu horreysay ee dhinacyada lagu ogaanayo kii run sheegaya. Agaasimaha CIA du haddii ay saxan yihiin oo xogta sirdoon ay waxay muujinaysaa niyadjabka Iiraan inay dhab noqon karto, heshiiskan waa uu fashilmi doonaa muddo 20 maalmood gudahooda ka hor inta aan la gaarin heerka kama dambaysta. Laakiin haddii Trump iyo saaxiibadiisa ganacsiga ku jihaysan ay ku guulaystaan inay Iiraan ku khasbaan xanimaad nugleer oo la xaqiijiyey, waxau noqon doonaa isbeddel weyn oo taariikhi.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.